Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xafiisyo cusub ka furtay xaafadda Koosaar ee ka tirsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan oo ay soo agaasimeen dhalinyarada xaafadda Koosaar iyo kooxda dhalinyarada ah ee xisbiga Wadani ee la magac baxday VIP Wadani ee gobolka Togdheer. Xafladani xadhigga jarka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada VIP Wadani ee Togdheer, Saalax Axmed Saalax, iyo guddoomiyaha xafiiska cusub ee xaafadda Koosaar.
Kusoo abaabulay oo lacag kusoo abaabulay, laakiinse waxa weeyaan mid iskood dhalinyaradu ay isu soo abaabuleen. Guriga aad arkaysaana quruxda badan dhalinyaro ayaa iskood isku soo habeeyey, iyagaa iskood u qurxistay, iyagaa iskood ugu ololeynaya uguna taageersan xisbiga Wadani. Runtii annaga VIP ahaan ma nihin koox qarash dheeraada lagu siiyey inay ka shaqayso dardargelinta xisbiga gobolka Togdheer, laakiinse waxa weeyaan inaanu nahay koox hawleed iskeed isu dirtay oo iskeed u shaqaysa, wakhtigeeda iyo nafteedana u hurtay inaanu iskaya ugu shaqayno xisbiga Wadani. Dhammaanteen waxaynu nahay Wadani, waxaynu u codaynaynaa Wadani, waxaynu codkeenna siin doonaa Wadani hadduu Ilaahay qadaro. Sida ay fafaalaha ka muuqatana waxa weeyaan madaxweynaha mustaqbalka dhow waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haddaan nahay qolada Koosaar, aad iyo aad ayaanu jecelahay. Kolley iminka waxaa isku kaayo keentay dhiirigelin sidii aanu Cabdiraxmaan u soo saari lahay cod buuxa iyo oo cadqalibeed leh. Annagu odhan mayno Wadani ha guulaysta baanu leenahay, Wadani ha soo baxa baanu leenahay. Habeen iyo maalinba waxaan u guntanayna waa Wadani. Ha guulaysta Wadani baanu leenahay, ha guulaysta Wadani baanu leenahay.
Halkan aynu maanta isugu nimi xafladda xafiiska Koosaar xadhigka jarkiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan xaafadda Koosaar ka furno xafiis, xafiiskaas oo ah, maxaa dhahday, xafiiskii xarunta guud. Aad iyo aad ayaan, maxaa dhahday, idiin soo dhaweynaynaa, idiin taageersannahay. Xaafadda Koosaar mar walba waan la joogaynaa, mar walba waxaan doonaynaa inaanu idinla ogaano wixii hawlaha idinku timaada, waananu idin soo dhaweynaynaa. Maxaa dhahday, xaafadda reer Koosaar dhammaantiisoo wada Waddani ma tiidin? Yaa u codaynaysaan? Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin, waanaanu idin salaamaynaa. Waxaananu doonaynaa inaad ka dhabaysaan, inaad xisbiga Waddani u codaysaan, inaad heshaan nolol, inaad heshaan biyo, inaad heshaan, maxaa dhahdaye, isbeddel maanta khayr qaba. Aad iyo aad baananu idiin salaamaynaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xooghayaha garabka haweenka heer qaran Maryan Maxamuud Dirir, xooghayaha dhalinyarada heer qaran Aftax Siciid Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran Maxamed Sidiiq Dhame. Waxayna dhammaantoodba kula dardaarmeen dhalinyarta gobolka Togdheer iyo kuwa qaranka Somaliland inay la jaan qaadaan dabaylaha isbedel doon ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Aad u salaamayaa marka hore dhallinyarada VIP Wadani oo iyagu xil gaara iska saaray, iyagoon wax dhaqaalaha lagu siinin, inay xafiiskan idiin furaan. Xafiiska waxaa ku bahoobaya haweenka, dhallinyarada iyo dadka dhexe ayaa ku bahoobaya. Waxay qabanayaan shaqadii hawsha xisbigay ku qabanayaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa inay shaqada intaa la eg isu xil saaraan. Waxaan kaloo haweenkiinnu waxaa laydinka doonayaa, waxaad tihiin idinka iyo dhallinyaradu xuduudda xisbigu ku faanayo.
Xisbiga Waddani inuu yahay xisbigii dhallinyarada iyo cadaaladda, xisbigii u hilinayey dhallinyarada iyo hooyooyinka, xisbigii kor ugu qaadayey ummadda tabaalaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa, aanu idiin sheegaynaa, xisbigan wuxuu taagan yahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hirgelinta cadaaladda Somaliland inay wax wada yeelato.
Calanka u sido isbeddelka cidda uu saamaynayaana waa innaga. Cidda u baahan dawladnimo wanaagsan oo damaanad qaada nolosheennuna waa dhallinyarada. Xisbiguna taasuu aaminsan yahay. Doorashada soo socotana waxaan rajaynaynaa inuu xafiiskani noqdo halbowle iyo mid lafdhabar u noqdo guusha taariikhiga laga xariiqi doono gobolka Togdheer. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa koox hawleedka Waddani VIP Togdheer oo firfircoon, kaalin muhiimana ku jira, oo ah dhallinyarada iftiinka iyo shamaca gobolka.
Isku soo wada duuboo, dhalinyarta la magac baxday VIP Wadani ayaa iyagu si weyn uga dhex muuqda guud ahaanba gobolka Togdheer waxqabadka xusbiga Wadani, islamarkaana door muhiima ku leh. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.